Chelsea xalay intay hurdaayeen waa la gaaday, waa la waxa waaye dhac weynaa loo geystay. Jeremy Jacquet maala laacibkaana ujeediin Chelsea lala xiriirinaya xalay 7:40. Here we go Liverpool aa ka dhacday, here we go Liverpool aa ka dhacday, oo laacibkii hadda Liverpool oo doortay oonu ku biiray. Maxaa keenay marka Liverpool inay ku dulqaado laacibkan Liverpool? Chelsea maxay iskaga deesay laacibiin muhiim oo Chelsea soo naqsatay oo ka mid yahay ninkii Sarr? Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kulamadii xalay dhacay, Casemiro oo maanta la wada ammaanaya, ninkii Jamie Carragher oo raaligelin buuxa ka bixiyey qaladkii mise hadalkii hadda ka hor oo ku yiri Casemiro oo ahaa "Kubadda kuuma baahnee, iskaga tag." Maantana wuxuu leeyahay "Kubaddaa kuu baahan." Sidoo kale Wayne Rooney oo ka hadlay weerarka Liverpool Ekitike iyo sidoo kale Florian Wirtz, ku tilmaamay ninkii Isak inuu ka shalaanayo waqtigan in uu kusoo biiray kooxda Liverpool. Sidoo kale ninkii Lookman ahaa oo hadda tijaabada caafimaad ka gudbaya le maanta gelinka dambe ayaa laga yaabaa inay soo bandhigta Atletico Madrid. Sidoo kale ninkii Bellingham dhaawaciisa oo la shaaciyey muddo bil inuu maqnaan doono. Sidoo kale kooxda Arsenal oo doonatay ninkii Tonali oo laakiin jab weyn ay kala soo kulantay, iyo warar badan oo kuu qarinayo ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta ii saar, sidoo kalena aragtidiina saliimkaana waa soo dhaweynaa. 1K like kor ha u dhaaf videoga. Sidoo kalena 5000 wax ka yaraa noogaga dhiman 100,000 inaan galno. Asxaabteeda aadaan u dhararooyaa 100,000 ilaa iga gelinaysaan, maxaa yeele 100,000 yusro ii noqday. 100 haddaan galo, 200 inay ii fududaanaysaa ogaane, 100 kale igu tuura. Asxaabteeda aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Xalay Chelsea intii la hurdaayay dhac weynaa loo geystay. Video yaroo hal daqiiqo adiga statuska YouTube-ka waa idiin soo dhigay inaa aragteen. Xalay 7 saac bar ani waa iska soo jeeday. Nairobidan sida loo imaaday waxawaa hurdadii habeen soo jeedaa la bartay, maalintii la jiifaa. Ninkaana aa ujeediin Jeremy Jacquet maala Duku maala magaciisa ma karee, wax magac adagba Chelsea loo doontaaye. Ninkaan aa ujeediin Chelsea lala xiriirinayay suuqii xagaaga, xataa ninkii Maresca aada u xiriirinayay. Sidoo kale ninkaan aa ujeediin seasonkan hadda suuqan Janaayo ee furmay Chelsea lala xiriirinayay, saa ogtihiin. Xidigan Chelsea hadda xalay gelinka dambe 7 saac bar here we go Fabrizio Liverpool waa lagu dhawaaqay xidigan. Horta Liverpool ninkan 60 milyan ayay ku qaadatay kooxda Liverpool, plus 10 milyan oo guno ah ee gadaal ay ka bixin doonaan. Xidigana wuxuu imaan doonaa seasonka markuu dhamaado, suuqa xagaaga markuu furmo ayuu imaan doonaa oo kooxdiisa ayuu la dhameysan doonaa nesmala. Sidoo kale Chelsea sababaha ninkaan iskaga dhaafto waxaa kamid ah, Chelsea waxaa lagu leeyahay qiimo ahaan 35 ilaa 40 milyan ay ku rabtay. Qiimaha ayaa laisku fahmi waayay. Muddo sanad iyo barna xidigan way raadinayso, aad iyo aad ayay u doondoonayeen, xataa kooxo badanaa doondoonayeen oo Yurub ka tirsan laacibkan. Waa xidig difaac farti ka xiran oo mustaqbal leh, oo waxaa la leeyahay Van Dijk iyo ninkii kale Konate xidigaha ay ku nasin lahaayeen hadda bataatanba Liverpool way haystaan. Sidoo kale Liverpool, Chelsea waxaa laleeyahay laacibka lacagtaas laysku fahmi waaye, laakiin asal ahaan asiga ninkan Chelsea oo raba inuu ku biiro, laakiin markuu arkaa laleeyahay Chelsea in ciyaartooydeeda ay soo naqsatay kuwii amaahda uga maqnaayeen, sidoo kalena aysan dardargelineynin heshiiskiisa, wuxuu doortaa laleeyahay Liverpool inuu ku biiro. Marka Chelsea ninkan waa laga dulqaaday. Difaac da-yar oo aad talent u leh, kubadaha gadaal kasoo baastamaayo, waxaan ku dhahay difaaciisa fiican yaha, weerarkiisa inaba caadi ahayn sidoo ku noqon doona, laakiin Premier League ma sheegi karin. Marka laacibkan here we go Liverpool ayaa xalay ka dhacday. Marka Chelsea saa ogtihiin ninkii waxay soo naqsatay ninkii Sarr ahaa oo isla kooxdan maamulkan Chelsea iska leeyihiin oo Faransiiska ka dhisan ayay kasoo noqdeen. Ninkan marka hore asaa la siiyey, haddana waa laga soo noqsaday ninkii waxa waaye Sarr ahaa. Here we go Chelsea. Marka Chelsea laacibiin badanaa suuqa ugu kala daadsan. Chelsea sababay lacag u bixinaysaa la yaabanaani. Meeqa Chelsea ay soo ceshan kartaa oo laacib ah? Meeqay soo ceshan kartaa? Qolaalay soo ceshan kartaa Chelsea. Marka.
Difaacooday soo naqsadeen Sarr hadda hibigo Chelsea dibaa loogu soo celiyey. Marka ninkaana Liverpool oo ku biiray. Marka wax yaala male, waxa waaye waa lagu kala baxay. Chelsea Liverpool in badan qacay u geysatay, laakiin kalkan iyadaa qac loo geystay Chelsea. Wararka waxaa ka mid ah sidoo kale ciyaarihii xalay dhacay, hadalheynta Michael Carrick iyo Manchester qaadanayso badnaan markii ay eegtay Premier League. Ninkan saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay waa wacdareeyey, saddexda kulanba wuu badiyey. Marka barbardhigaa laisku soo qaatay ninkii Ruben Amorim ahaa iyo Carrick. Waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim saddex kulan inuu badiyo waxay ku qaadatay muddo hal sano ah ayay ku qaadatay saddex kulan xiriir inuu badiyaa laleeyahay, halka Michael Carrick 3 isbuuc ay ku qaadatay in saddexdiisii ciyaar ee ugu horeeyay Manchester United inuu badiyo, weli oo ka badiyo saddex koox oo waaweyn ee kooxdan ah Manchester ay ku dhibaneed. Marka waxaa laleeyahay ninkan markaa eegtid ka Ruben Amorim hal sano oo bilaa macno ah ayuu ka dhumiyey kooxdan Manchester United, oo wax uu kusoo kordhiyey iyo wax uu ka dhimay aan la arkin. Marka Carrick aad baa loo ammaanayaa, maadaama kulamadiisii ugu horeeyay dhaliil iyo dhaleeceen iyo oo ka fogaaday, maadaama oo badiyey bandhigaa inaba caadi ahaynna oo qaatay kooxo waaweyn oo big game, kooxaha big six-ka ahna oo garaacay, oo City iyo Arsenal ay ku jiraan, iyo kooxihii yaryaraa oo Fulham hadda lagu tijaabiyey oo guul muhiim ah ka gaaray. Marka Carrick waxaa laleeyahay Manchester wuu kasoo daahay. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa ka mid ah ninkii Casemiro maanta waa loo wada istaagay, maxaa yeelay lajamintii hore ee falanqeeyayaalka hadda noqday ee kubadda cagta Premier League maanta waxay leeyihiin Casemiro waa raaligelineynaa. Waxaa ka koow ah ninkii Jamie Carragher ahaa. Jamie Carragher markoo ninkan Manchester imaanayay, hadallada oo ku yiri waxaa ka mid ahaa: "Kubadda kuma baahnee, iskaga tag." Intaysan banoonigan hadda markuu adiga waxay ka wadeen inay ka dhamaatay oo waayeel noqday, aysan hadda u baahnayn footballka, aysan u baahnayn Casemiro. Marka intuusan ceeboobina oo iskaga tago mise oo iska casilo. Hadallo adigaf ah ayay u geysteen ninkan, laakiin ninkan dadaal kadib waxay arkeen Manchester United ninka lafdhabarka u ah, hogaamiyaha u ah ninkan inuu yahay Casemiro. Maanta wuxuu leeyahay ninkii Jamie Carragher ahaa, waxaa la yidhi Casemiro shalay waa ku dhegneed, maanta ka waranaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi Casemiro maanta raaligelin buuxa ayaan siinayaa, uu yidhi, raaligelin ayaan siinayaa, taasoo ah shalay hadalkan ku hadlay hadal qaldan oo ahaayuu leeyahay, laakiin maanta waxaan arkuu leeyahay footballka inuu u baahan yahay Casemiro kale. Maanta kubaddaa u baahan oo leeyahay Casemiro. Shalayna wuxuu dhahay banooniga mise kubadda kuma baahna ee iskaga tag, laakiin maanta wuxuu ku leeyahay footballka mise ciyaaraha mise banooniga Casemiro u baahan tahay, maxaa yeele Casemiro waxa uu ka sameynayo Manchester wax aysan caadi ahayn waayo ku leeyahay. Maxaa yeele xalay banoonigii uu siiyey ninkii Matheus Cunha ayaa hadalheen badan dhalisay, asigoo sii jeedo Bruno eegay ayuu baasay kubaddaasaa la leeyahay. May ninka sidaas ah miyaa kubadda u baahneen? Maanta hadalheynta Bruno waay ee Casemiro waay, maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay Manchester United waa inay Casemiro ay ceshtaan oo leeyahay, maxaa yeelay ninkan Manchester way u baahanta oo leeyahay. Waqtigii hadda kooxda oo la qabsaday oo kooxdii hadda hogaamiye u noqday inay hadda fasaxaan ma fiicnay leeyihiin. Xataa haddaa ninkan hadday suuqa gala, xataa Manchester ay laacibin dhex ay keenayaan, xataa ninkan dhiig joojin mise plan B ha laga dhigay leeyihiin. Marka Casemiro waxay leeyihiin xataa tusaale waxaa idinkugu filan ay leeyihiin, markii la bedelay shalay 15 daqiiqa Manchester waa ay isxakameyn weysay oo ninkii Ugarte dib kasoo galay 15taas daqiiqo shaqadii 75 oo haayay ninkaaneti mise 85 miya maha adiga oo haayay, waxaa laleeyahay wuu celin waayo oo ninkii wuu ku fashilmay. Labada goolna Manchester waa laga soo bareejiyey. Marka xataa ninkii Rooney asaas dhahay, wuxuu leeyahay Casemiro waa inay hadda aysan fasaxin kooxda Manchester, maxaa yeele muhiim ayuu u yahay waqtigaana kooxda wuu la qabsaday. Xataa haddii ninkan boos uusan helaynin sanadka dambe, xataa plan B 30 daqiiqo Casemiro noogu jiro garoonka ayaa nugu filan ay leeyihiin. Marka maanta Casemiro shalay waana caynay, laakiin maanta waxaa laleeyahay Casemiro footballka u baahan, Premier Leaguea u baahan, yaana kala dirin. Sorry, waa kaa raaligelinaya, wax walba waa idhigi kartaa oo maanta dhaleeceen aad iisoo jeedis waa qaadanayo taagaya ninkii Jamie Carragher ahaa. Marka sidoo kale Ninkii Bruno waa kasoo wada hadalnay xalay barnaamijkeygii ugu dambeeyey. Ninkan waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaare ugu dambeysay wuxuu lagu leeyahay lix gool. Waxaa lagu leeyahay sanadkan sanadkii ugu quruxda badnaa ayuu qaadanayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka ugu caawinta badan waaye, ninka kubadaha spaceska ugu badan karoosay waaye, sidoo kale ninka jaanisyada ugu badan sameeyey waaye. Wax walba oo waxaa lagu leeyahay oo xidig qad dhexe loogaga baahan yahay Casemiro waa uu sameeyaa laleeyahay. Marka ninkii Benjamin Seskona wuxuu leeyahay aniga waa ku faraxsanaya Carrick inaan ka hoos ciyaaro. Hadda Benjamin Sesko dad badanaa waxay dhahayeen kaa Benjamin Seskan kuma qanacsano Manchester keedka ah. Waa ku qanacsano oo leeyahay, aniga Carrick ka hoos ciyaaristiisa wax weyna iito oo leeyahay, kooxdan Manchesterna waa jeclahay. Marka ninkii Benjamin Seskona gooshiisii xalay waxawaaye ninkii dhoola cadeen iyo farxadoo ka bixi waaye. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu leeyahay aniga xalay waa nagala eexday, garsooraha xalay waa nagu jiifay. Goolkii koowaad ee nimankaa niyadda siiyey qalad weynay ahayd, kubad oo lugta ciribta ugu sii dhuftay aheeda leedahay haraanti. Marmarka qaar kubadaasoo kale rigoorooyina nagala dhigoo dhahay aa lagu dhigaa. Marka wuxuu leeyahay goolkaas koowaad ee nagala dhaliyay qalad ay aheyd oo leeyahay, xidigan oo goolka dhaliyay nagu galay, VAR-kin waa kasoo hadli waayeen, sidoo kalena garsooraha waa nagu fiirsaday. Marka wuxuu leeyahay anaga garsooryaalkaa nagu jiifaan, mana noola ogolo horyaalkan inaan ku guuleysano mise aan dhaqaaqno mise aan hore u socono. Ninkii Pep ah aada u xanaagay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Wayne Rooney ahaa wuxuu aad u ammaanay weerarka Liverpool, Florian Wirtz iyo sidoo kale Ekitike, bandhiga ay sameynayaan. Siiba Ekitike wuxuu leeyahay number 9. Horta wuxuu leeyahay ninkii Isak ahaa maanta wuu ka shalaynayaa in uu kusoo biiray kooxda Liverpool, maxaa yeelay hortii waxaa imaadoo leeyahay xidig aan la qaban karin Ekitike kale inuu Liverpool kaaga soo horeeyo dhahay, aada Liverpoolna kusoo biirtoo dhahay, khasaaro weyna kuutoo dhahay. Maantana wuu shalaynaya uu yiri ninkii Isak ahaa, maxaa yeele bandhigan joogtada ah ee waaliga ah ee Ekitike oo sameynayo dhahay ma ahan oo dhahay mid oo boos oo ka heli doono ninkan Isak. Marka khasaartii ugu weyneed ayuu maanta ku dhex jiraa oo leeyahay maanta anigan Ekitike iyo Isak, maanta Ekitike ayaa kooxdan aan kusii hayn lahay oo leeyahay. Isfahanka Ekitike Florian Wirtzna wax aan inaba caadi ahayn waayo oo leeyahay. Sidoo kale kooxda Arsenal ninkii Tonali doonteen suuqan hadda caawa ku eg jab weynay kala soo kulmeen kooxda Newcastle. Bataatanba way diiday in sanadkan mise ninkan ooba iib ka yahay Tonali. Marka Tonali waa xidigaha khadka dhexe ugu fiican ee Premier League ka ciyaara. Marka Arsenal hadda iyadoo Zubimendi iyo ninkii Rice iyo xidigo badan oo dhex ay haysato, haddana Tonali rabto inay nagu soo dhisto, laakiin Newcastle waa diiday. Tonali wax iib ah oo naga yahay haba yaraatee ma jirta Allah, boorsadaada iyo qararacdaadana la laabaa la dhahay. Sidoo kale dhuunta weli waa lagu jira asxaabteeda. Sidoo kale ninkii ahaa Bellingham xalay dhaawacii soo gaaray, muddo bil ayuu ka maqnaanaya laleeyahay kooxda Real Madrid. Ugu yaraan 6 isbuuc ayuu ka maqnaanaya garoomada. Taasna dhabarjab weyn ayay ku tahay ninkan Alvaro Arbeloa oo leeliyo kooxdan Real Madrid. Xalay guushii weyneed ee gaartayna kooxda Real aad baa looga amaanay. Ninkii Vini oo xalay gool fantastic dhaliyay, 4 bil kadib goolkii ugu horeeyay ayuu ka dhaliyay La Liga. Sidoo kalena taageerayaasha waa ee shalay markay ku oriyeen, adiga kulamo badanaa lagu oriyey, laakiin shalay ninkan waa loo sacbatumay, asigana fanaanadii oo dhunkaday. Taas waxay caddeynaysaa in wuxuu leeyahay aniga ninkan, aniga kooxda waa jeclahay ee adin kale igu dhagan maahine, kooxdan koox aan ku doorsanayo haba yaraatee ma jirto, faraha layga qaado. Ninkii Lookman ahaa ugu dambeyn Atletico Madrid ayuu kusoo biiray. Ninkaan saa ogtihiin 35 milyan kooxdii Atalanta kaga soo wareegay. Kooxda Atletico waa soo gaaraa laleeyahay. Ninkan caafimaadka ayuu ka gudbaya maanta, gelinka dambe maantana waa lasoo bandhigaya. Marka ninkii Lookman ahaa oo kooxo waaweyn oo Ingiriiska raadinayeenna Atletico Madrid aa daftay. Athletic waxa waaye kooxaha waaweyn xidigaha way kasoo qaadanaya, kadibna way kasii macaashasha, inkastoo ninkan 28 jir oo yahay, xidig fantasticna oo yahay. Marka aniga waxaan isleeyahay Lookman kooxdii ku habooneed kuma biirin Atletico Madrid. Kooxaha aan hore u socodka lahayn waaye, koobab badan aan ku guuleysanaynin. Laakiin waxaan isleeyahay Atalanta koox ka weyn kasto oo magac ahaan waa ku biiray, laakiin Atalanta inkastoo Talyaaniga ee magac weyn iyo koox saameyn leh ay ka tahay, haddana Waxaan isleeyahay Lookman kooxaha Premier League oo ku qurux badnaa in uu ku biiro. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabo. Waxyaalaha aan ka tegay iyo waxyaalaha soo kordha barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aad aa umahadsan.